Ciidamada booliiska Somaliland ayaa kordhiyay beegsiga ay ku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo saraakiishii la soo shaqeysay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xabsiga loo taxaabay saddex ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, taliska booliiska ayaa xabsiga u taxaabay laba ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, si gaara xubnihii uga agdhowaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sargaal ka mid ahaa saraakiisha sida gaarka ah ula shaqeynaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ciidanka booliiska ayaa xubnahan ku eedeeyay abaabulka rabshado iyo dibadbaxyo xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la sheegay in ay ka dambeeyeen amaba markaasi ay soo abaabuleen. Siyaasiyiinta mucaaradka qaybtooda ayaa sheegay in xubnaha ee booliiska iyo saraakiishooduba ay kordhiyeen beegsiga ay ku hayaan siyaasiyiinta mucaaradka, saraakiisha iyo cid kasta oo la shaqeysa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay damacsan yihiin in ay qaadaan tallaabooyin arrintaasi ay ku muujinayaan. Sida la xaqiijinayay, waxaa durbadiiba soo baxay kulamo xooggan oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulamadan ayaa ka dhacaya hoyga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, iyaga oo ay kaga hadlayaan arrimo kala duwan oo ku saabsan tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Sida ay tabinayaan ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo, siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa la xaqiijiyey inay qaadeen dhowr tallaabo oo waaweyn oo u muuqanaya in ay kaga hortegayaan arrimaha kala duwan ee waqti xaadirkan taagan iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyaba sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Waxa ay sheegeen in madaxweynaha Somaliland uu si gaara uga dambeeyo beegsiga lagu hayo saraakiisha iyo ciidanka, taasi oo ka dhigan in mucaaradku si gaara loo beegsanayo, islamarkaana la xoojinayo qorshayaasha kala duwan ee maalmihii ugu dambeeyaba sii kordhiyey. Arrimahani oo idilba waxa ay ka turjumayaan in waqti xaadirkan uu taagan yahay xiisad aada u culus oo mucaaradka iyo xukuumadda ka dhex xaloolsan. Kulamo aan loo kala kicin ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay hoyga Muuse Biixi Cabdi. Kulamadan ayaana diiradda lagu saarayaa beegsiga siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah oo xukuumaddu ay bilowday, taasi oo dhinacyadu ay ku sheegeen inay tahay mid si gaara loogu beegsanayo, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan marka loo eego siyaasiyiinta xukuumadda iyo mas'uuliyiintooda. Taliyaha booliiska ayaa lagu eedeeyey in uu gabay shaqooyinkii loo igmaday oo ay ka mid tahay sugidda ammaanka guud ee caasimadda, taasi beddelkeedana uu bilaabay beegsiga xubnaha marka loo eego siyaasiyiinta mucaaradka ah, taasi oo ay ku sheegeen in uu qorsheynayo tallaabo kasta oo uu ku hor istaagayo. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Dheere ayaa dhankiisa waxaa la xaqiijiyey kulan uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro in amar buuxa lagu siiyey inuu xakameeyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana madaxweynuhu uu si weyn uga cabanaya ayaa la yiri in siyaasiyiinta mucaaradku ay ka shaqeynayaan inay bulshada la wadaagayaan waxyaabaha dhaliilaha ah ee xukuumadda oo ay ugu horeeyaan dilalka joogtada ah ee ka dhacaya Hargeysa iyo arrimaha kala duwan ee sii xoogeysanaya. Arrintan ayaa lagu eedeynayaa in saraakiishu maalmihii ugu dambeeyaba ay ka shaqeynayeen, waxaana la muujinayaa tallaabooyino kala duwan oo si weyn loo soo bandhigayo. Ciidamada booliiska waxay sidoo kale xabsiga u taxaabeen dad aada u tiro badan oo qaarkood la sheegay inay ahaayeen shacab isugu jira haween iyo dhalinyaro, kuwaasi oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha dibadbaxa ku dhigaya magaalada Hargeysa, waxaana arrintan la xaqiijiyey in ay qaaday xukuumadda Somaliland. Xukuumadda ayaa si weyn uga soo horjeeda kacdoonada shacabka oo maalmihii dambe laga digayay, taasi oo ay salka ku hayso dilalka Hargeysa ka dhacay oo ay ugu horeeyaan dhalinyaradii sida gaarka ah loo beegsaday iyo guud ahaanba dilalka joogtada ah ee gudaha magaaladaasi dhowrkii beri ee ugu dambeeyay ka dhacaya. Shacabku waxa ay sheegeen in aysan qaadan doonin caburinta uga imaaneysa xukuumadda Somaliland, waxaana ay tilmaamayaan inay kordhinayaan cabashooyinkooda ku aadan inay soo bandhigaan aragtiyadooda iyo in ay sameeyaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan Xukuumadda Somaliland. Arrimahani oo idilba waxa ay noqdeen kuwa ka taagan gudaha magaalada Hargeysa. Kulamo aan loo kala kicin ayaa mucaaradka u socda. Shacabka ayaa weli muujinaya kacdoon ka dhana xukuumadda oo ay sheegeen in shaqooyinkii loo igmaday xukuumaddu ay gowday, taasi beddelkeedana xukuumadda ay diiradda saarayso beegsiga siyaasiyiinta iyo in ay handado shacabka Somaliland. Shacabka magaalada Hargeysa ayaa eedeymo culculus u jeedinaya madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay xukuumaddu soo adeegsatay, taasi oo ay uga gol leedahay inay ku caburiso shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka magaalada Hargeysa oo aragtidooda banaanka keenaya. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa mid si weyn uga taagan gudaha magaaladaasi, waxaana la hadal hayaa shacabka saameyntooda ku aadan inay qaadayaan tallaabooyinno aan inaba caadi ahayn oo u muuqanaysa inay soo bandhigayaan aragtiyo waaweyn oo arrintaasi ku saabsan iyo go'aano lama filaan ah oo shacabku ay si weyn banaanka usoo dhigayaan. Sida la xaqiijinayay maalmihii iyo toddobaadyadii ugu dambeeyaba, siyaasiyiinta mucaaradka ayaana sheegay inay kordhin doonaan ciidamada ilaaladooda ah, si gaara ciidamada guriga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, kadib markii ay sheegeen in ciidamada boolisku ay kordhiyeen beegsiga ay ku hayaan hoyga madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiinta kale ee guryahooda. Waxaa la sheegay in si gaara loogu hanjabayo ciidamada la shaqeeya mucaaradka, taasi oo ka dhigan inay sii kordhayaan arrimaha kala duwan ee waqti xaadirkan taagan iyo tallaabooyinada isa soo taraya ee muddooyinkii ugu dambeeyaba la qaadayay. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradku waxay sheegayaan in arrimahani oo idilba looga gol leeyahay in la caburiyo shacabka iyo in siyaasiyiinta afka la qabto oo shacabku ay la wadaagin wax kasta oo dhaliil ah oo ku saabsan tallaabooyinada isa soo taraya. Arrintan ayay ku sheegeen in marnaba aysan ka gaabin doonin oo ay qaadayaan tallaabooyinadooda ku habboon oo ay ugu horeyso in marnaba aysan aqbali doonin qorshaha waqti xaadirkan taagan ee u muuqanaya mid aan intaba looga joogsan karin oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, waa sida ay tilmaamayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Xukuumadda dhankeedu waa ay ka gaabsatay inay u jawaabto mucaaradka, waxaana xukuumadda la sheegay in awood ay adeegsanayso oo la xakameynayo shacabka, taasi oo ka dhigan in gebi ahaanba waqti xaadirkan si weyn looga hortagayo wax kasta oo ku saabsan in la qaado tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi si weyn ugu saabsan. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal, ee nabad gelyo.